Oy, hadduu sii go'ay, hadduu sii go'ay, alal aqalo maleaba. Arbal kurtinada iga ilaali. War xarbi baari.
Kuna soo dhowaada xubinta barnaamijkeeni Diiradda Wacyiga, xubintii labaad ee nolosha iyo dhaqanka Soomaalida. Kadib 1013 kilomitir aynu soo soconnay, haatan waxaanu soo gaadhnan ku sugannahay Buurta Surud oo ah buurta ugu dheer geyiga Soomaalida.
Wiilgeel jiraan gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaray aynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcani waa waxaa dhulkeena u gaaray aynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaray.
Kedis ku qaban mayne.
Ha. May adigu dee wuu ku yara fahansiiyo, waa dhaqankii nolosheena waxaynu ka sheekeynaa. Maaha hay'adna ma ihi, projectina ma soo qaadan, mashruuc.
Baanu
Aye.
Mudhadaa iskaga jira.
Buurtaa ku nool.
Buurtaa ku nool.
Haye.
Dee dabada haddaan wax soo heshaan.
Ha, waa kaa war haynaa.
Dee naga war haya, rag baa Alla idinka dhigay.
Waa idinka war haynaa. Maxamuud, waad arkaysay intaynu soo soconay masaafaday inoo jirtay. Gabaldhicii waxaa ka hadhay waqti ka yar 30 daqiiqadood. Masaafadiina ma dhowaa. Ma gobolkoo weli duun baynu gaari doonaa mise inta gobolka ka horeysa? Ma la oran karaa waa maxay tahay aan kula kaftamee wax la yaahaa qolyihiina miyigu fartaa soo gudaanoo ma fargodniinkii baa, Maxamuud?
Maya, waa iyadu maya, waynu dhowdhownahay hadda iminka waynu dhowdhownahay.
Meel waraabe iyo saca joogaan.
Haa.
Baa isku soo beegteen habeenimo.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Waa tahay, waxaa jiri jirta geerida marka qof geeriyoodo taleefon iyo taarwaayadaa ma jirinin.
Waa run.
Maxaa la samayn jiray qofka ilaa marka gurigan oo kale ku dhinto? Guryo kuma dhowo, deris ma laha. Maxaa la samayn jiray?
Hayoy baa la odhan jiray. Inta meel dheer loo baxo baa waxaa la odhan jiray warayoy warwaas.
Maxaa la odhan